Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhallinyarada aqoon-yahanka ee kala duwan ee magaalada Berbera ayaa maanta lagu qabtay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa waxaa martiqaad u sameeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cabdi Xirsi, Axmed Amerikan. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay ama lagaga dooday dhalinyarada iyo weliba waxyaabaha ay tabayaan xilligan ee ay cabashada kaga muujinayaan dowladnimada iyo weliba saamigii shaqo ee ay ku lahaayeen degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Axmed Cabdi Xirsi Geedi, Axmed Amerikan, oo isagu sheegay in ay garab taagan yihiin dhalinyarada iyo inay danahooda ka shaqeeyaan.
Dhallinyarada sharaftii miisaankaba leh aqbashay qadar sharaftan iyo kulankan aanu isugu yeedhnay. Sideedaba maanta markaynu joogno Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada Somaliland waxay maanta ka mid tahay 75% ayay dadka u tahay maanta. Cidda mar walba dowlad kastaaba muunad ka dhigataa ee mar walba codkooda iyo lagu xisaabtamo awooddooduna waa dhallinyaro. Sidaa darteed, mar haddii ay idinku tihiin ciddii awooddaa lahayd, waxaan anagu garannay inaanu idinka gogol idiin dhigno oo aanu idhaahno waa bal aayihiinna iyo danihiina gaarkaa ka wada tashada, iyadoo aan cid ku qasbaysaa aani jirin. Mar labaadka waxa weeyaan, xisbi ahaan annagu halkan idinku qasbi mayna xisbiga inaad timaadaan. Hase yeeshee waxaan anagu jecelnahay, maadaama idinka blocs fara badan idin dhex yaallay oo laydinkala dhex dhigay, beelo fara badan aad ka kooban tihiin, horena aanay u dhicin in aad dantiina ka wada hadashaan dhallinyaranimo oo aad isaga timaadaan si aad idinku meel wax u dhigataan, hore umay dhicin, ay maanta ugu horraysa saan filayo. Dhanka kale, dhallinyarada maanta gobolka Saaxil joogtaa waxay ka midaysan yihiin duruufo kala duwan oo aan ka jirin gobollada kale. Duruufaha waxaa ka mid ah kulayl baa idinka idiin dhexeeya aan cid waliba ay la saaxiib tahay. Kulaylkaas waa xaalad aad u adag oo gobolkan Saaxil uu magaraysa mar walba dhibaatadiisa ay haysato nin kasta oo jooga, cid kasta oo joogta way haysataa. Waxa weeyaan, danaha aad ka midaysan tihiin iyo danaha idinka dhexeeya ee aad ka midaysan tihiin idinku waxa wacan inaad si uga wada hadashaan sida ay idiin dhibayaan danahaasi ah, oo aad uga wada hadashaan wax walba si aad isku duuban tihiin. Isku duubnadu wax badan bay tartaa. Marka idinku aa dad isku duuban tihiin ee dhallinyarada Saaxil ayaan la hadlaya, markaad dad isku duuban tihiin, dee inta laga soo diro gobollada kale shaqaale, dee laydin dul keeni maayo, ee shaqadii ka soo baxda gobolkana idinkaa markaa hananaya. Mar labaadka, markaa hadashaan ee aa waxa wixii idin dhibaya ka hadashaanna, dee layska kiin xidhxidhi maayo oo layska haysan maayo qaar, iyadoo kuwii kalena ay joogaan oo aanay hadli karin. Waxaasoo dhan waxaa kaga bixi kartaan oo aad kaga soo gudbi kartaan waa isku duubni weeyaan.
Intaasi kadibna xildhibaan hore Maxamed Cali Dheere ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimo kala duwan oo dhallinyarada gobolka Saaxil xilligan dhex yaalla. Waxaanu si weyn uga hadlay camal-la'aanta dhallinyarada haysa iyo weliba sida iyaga siyaasad ahaan loo kala fogeeyey. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii markaad reer Berbera tahay ee arrimo noocan oo kale aad aragto, runtii waad farxaysaayo waxaad is odhanaysaa weli waxaa jira masrixyado ama madalo dhallinyaradu intay ku kulanto waxa laabtooda ku jira, waxa uurkooda dhex miranaya ay kaga wada hadli karaan oo kaga wada doodi karaan. Magaalada Berbera 30-kaa sannadood ama 31-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay, inteenna ku garaadsatay ama ku dhalatay waxay kala garanayaan mandaqadaha iyo habnololeedka ay ka soo gudubtay iyo sida ay wax ahaayeen. Dhalinyaro badan oo xalay tole aan wargeliyey oo aan ku idhi waar shir dhalinyaro oo uu inankaa guddoomiyaha xisbiga Waddani loo soo magacaabay qabanqaabadeeda iyo fikraddeedaba aanu ka wada tashanay baa jira, aynu isugu nimaadno, dood baynu qabanaynaa ee kaaleya. Horta boodhkan iga dambeeya markay arkeen bay wada noqdeen. Boodhkani micno badan oo aniga dareenkayga iyo damiirkayga wax ka beddelaya ma samaynayo. Xisbigan guddoomiyihiisu wuxuu inoo qabtay Madal aynu ku kulanno oo aniga oo ah musharax shalay tole UCID ka sharaxnaaya iyo mid kale oo Kulmiye ka sharaxnaa iyo mid Waddani oo madasha joogaba kulmin kara, dan baa saddexdan xisbi bay nagaga weyn. Xaalad leer baynu la daalaadhacaynaa, xaalad shaqola'aaneed baynu la daalaadhacaynaa, xaalad caafimaad darreen la daalaadhacaynaa. Xaqiiqda inaynu wax iska weydiinno oo wax badan oo danta degmadan iyo gobolkan aynu wax iska weydiinno dhallinyar ahaan ayaynu u baahanay. Xisbiyada iyo gobolkan markay noqoto, xisbiga Kulmiye waa xisbi gobolkan wuxuu ku soo galaa haybta Habar Awal la yidhaahdo. Micno badan iyo dhadhan badan iyo nuxur badan ii sii yeelanayso inuu Habar Awal xisbigaa hogaaminayo. Ila dan maaha Muuse, xisbiga Kulmiye ila dan maaha. Laakiin markaan xisbiga Waddani yaro waaye, saaxiibkay Sidiiq inuu ii yimaado igu dhahdo, "Waar musharax gobolkaa baan wadanaa, kaale nala codee," waxaan isaabakaa tolka tiin iska raac. Laakiin maanta kolley marka sidan oo kale la isugu yimaado, raggu iswaraysto, wax la isweydiiyo oo habluhu isu yimaado, wax badan baa ka soo dhex baxaya. Xisbigaasi abtirsiin Habar Awal la yidhaahdo inay Ciise Muuse wada dhasheen iyo Sacad Muuse ayuu gobolkan kusoo galaa, laakiin gobolkan wax badan kuma qabo Kulmiye. Waddani baa timi in yar dee laabta usii yaro daaya, waanu dee wixii aanu idi odhan karana waanu idi odhanana. Waddani horta waa xisbiga aan gobol kaleba laga lahaynoo gobolkan laga leeyahay, laakiin weli aan yaqiinsanayn inuu gobolka koowaad ee Waddani iska leeyahay uu Saaxil yahay. Horta waxaa aada iyo aad macnaha maskaxdeenna looga dhaadhiciyay 30-kaa sannadood inaan inanka Habar Yoonis iyo inanka Ciise Muuse isu iman karayn oo aanay shiri karayn, inaan inanka Ciise Muuse Habar Jecle u gudbi karayn dhallinyaradiisa oo aanu la shiri karayn. Waa waxyaabo dad dan lihi ay naga dhaadhiciyeen. Qoladan aanu isku deegaanka nahay, Muuse Cabdalle, marka laydin dacaadeeye laydinku idhahdo, "War cidba uma baahnidinna," jidhka ay sare gelinaya isdibciya waxtaa waxbaa naga khaldamay. Magaaladeennu way leydh laada, waa inagu qaali. Magaaladeennu dhallinyaradeedu way camal laada. DP World waxaa la keenayaa shaqaalo gobollada laga keeno, lagooniya wasiir hebel baa soo qortay. Madaarkeenni waa aragtaano, inan masaxda ama islaan masaxda kiliinisaynu maraynaa inaynu barino. Bayskii baa socda shaqadiisii, inaynu ka sii warwarno talo shaqo ma ka heli doontaan. Waa tafaraaruqa dhexdeenna yaalla dhallinyarada.
Dabcanna ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay dhalinyaro isugu jiray haween iyo rag, kuwaasi oo si laab xadhan oo kaftan leh halkaasi uga dooday.
Reer Saaxil cidunba iyagaa iska xiga oo adina abweyn kaaga dhowdahay. Musharaxiina waa inaad dhexda u xidhataan. Haddii maanta musharaxa ka soo jeeda Saaxil uu cid waayo, uu magaaladiisa ka soo bixi waayo, uu gobolkiisa laga taageeri waayo, run ahaantii reer Saaxil oo dhan bay ceeb ku tahay. Marka waa inaynu horta dhexda xidhanaa, qabaa'il keliya waxaana iska dayna, aynu hore uga soconnaa.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay aniga, farxad weyn bay ii tahay dhallinyaradii reer Berbera ee gobolka Saaxil oo muddo 30 sano ah oo Somaliland jirtay, 31 sannadood ah, aan munaasabadana oo kale aanay ka dhicin. Waxaan leeyahay sidaa uu ka dhawaajiyey egas xildhibaan Maxamed Xaaji Cali, Maxamed Cali Xaaji Axmed, in dhallinyarada reer Berbera ee gobolka Saaxil shirweynaha in la qabanqaabiyo, in guddi laga saaro, in waxa weeyaan aynu arrinkaa adkayno.
Runtii aad iyo aad baan guddoomiyaha uga mahad celinaya kulankan oo kale. Runtii waxay ahayd kulmo loo baahan yahay oo dhallinyarta gobolka Saaxilna runtii wax weyn ka taraya. Waxa uu ka tarayaa weli lama arag dhallinyarinta leeg oo magaca reer Saaxila oo halkan weli isugu yimid.
Maanta waxaa faa'iida intiina noo isku urursan mar haddaan helay Cabdiraxmaan Cirrana fariinta baa la gaadhsiinayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray diinta ee uu diinta hagayey, waxaa wuxuu Ilaahay u baryey suu yidhi: "Ilaahu laba Cumar midkood diinta kusoo quwee." Dee marka lagu soo diro ee gobol lagu keeno ama meel lagu geeyo, haddii kii tolkaaga ahaa ee xabaalmuutada aad keeni kari weydo oo uu kuugu iman kari waayo xisbiga, Dee waxaa soo kordhinaysa garan maayo. Marka waxaan arkay Maxamed Cali, waxaan arkay nin quweynaya xisbiga Waddani. Maantana waan aaminsanahay, waxaan jeclay Cabdiraxmaan Ciro inuu guulaysto, madaxweynaha qaranka noqdo, waddanka hogaamiyo.
Maanta waan farxay, waana naxay. Mar waan farxo, dhalinyarta sitimo waan ku farxay, marna waan naxo, waxaan ka naxay. Awal heer Berbere waxaa loo jiray ha hadline, maanta waxaa la yidhi ha qadaynina oo qada ma qaday kartaan baa la yidhi. Xukuumaddii Somaliland waxay leedahay qadaynina, warbaahintii baa xidhaysaa, kuwii banaanbaxay rasaas la dhacaysaa. Sharciga ayay warbaahinta ku tahay saxaafad, sharciga ayuu Muuse Biixi ku yahay madaxweyne, sharcigu inuu Arri ku yahay musharax. Haddii sharcigu shaqayn waayo, warbaahinna wax duubi mayso, ina Bixina madaxweyne ahaan maayo, ina Carrana musharax ahaan maayo. Waxaa imanaysa rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaaca.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.